Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo tababar usoo xiray ciidamo horle oo kamid noqonaya kuwa daraawiishta ee maamulkan Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Munaasabad ballaaran oo looga hadlaya isbeddelka cimilada oo ka qabsoontay caasimada dalka ee Muqdisho. Mareykanka oo faahfaahin ka bixiyay duqeymo uu ka fuliyey buuraleyda gobolka Bari, iyadoo Imaaraadka uu sheegay in uu qeyb ka qaatay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan nin Yahuudi ah oo weerar fashilmay ku qaaday dad shacab ah gudaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwa kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Hirshabelle ayaa tababar usoo xiray boqolaal ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee maamulka Hirshabelle. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dufcadda shanaad oo dhowaan tababar usoo dhammaaday. Saraakiishii ciidankan ayaana sidoo kale waxay wacad ay ku mareen in ay rumeyn doonaan dardaaranka madaxweynaha ee ah in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu tilmaamay in la joogo xilligii awoodooda ay soo bandhigi lahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu mahadceliyey saraakiisha ciidanka ee gacanta ku haysay muddadii tababarka iyo sidoo kale qalabeynta dufcada shanaad ee daraawiishta maamul goboleedka Hirshabelle.
Waa niman, ma aragtayaa, dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyada deganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku tagrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga leeska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin." Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka hadda sheegaayey.
Ciidan uu aruurinayay istaagou ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudka qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa, qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa, cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya, dadkiisana difaacayana, ahlu janno idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan ku aad dishiin, jannaad ku gelaysiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin u diray siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray isbitaal casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweynuhu xusay ahmiyadda ay leedahay maalgelinta adeegyada caafimaadka oo ay baahi weyn u qabeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mashruucan hirgeliyey, waxa uuna xusay in dadaalada noocan ah ay qayb ka yihiin horumarinta adeegyada caafimaadka iyo yareynta safarada caafimaadka ee dibadda. Madaxweynaha oo si guud uga hadlay xaaladda dalka ayaa sidoo kaleeto waxa uu hawada dhaliil u mariyey siyaasiyiinta caadeystay in ay ka sheekeeyaan fashilinta dowladda iyo sidoo kalena ay qariyaan waxyaabaha ay dowladda qabanayso. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi aanan loo joojinaynin, dalkana uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, asigoo sidoo kaleetana sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay canshuurta siiyaan dowladda.
Dadka waa la hoogay, waa la dumay, waa la baaba'ay, balaayaa dhacday. Maalin kasta idaacadaha la taaganna waa u ducaynaynaa, qalbigooda iyo indhahooda waxa fiican Allah tusaan leenahay. Kuwa kalene waaba tanaa, maxaan ku halkan maanta looga hadlayo oo nin le yacni Doctor Caamir iyo group kale oo diaspora Talyaanigan dhowr mar aan ku kulannay, yacni nolosha uu tilmaamay iyuu haystay, waa ka soo tegay intuu yimid riski waay. Waa hubaa markuu waa Soomaaliyan aadaa yiri, dad badan oo jecel oo qaraabadiisa, ehelkiisa, saaxiibadiisa inay ku dheganaayeen, ay lahaayeen maxaa u aaday Soomaaliya, maxaa yeelay, maxaa u dhaceeyo. Haddana qofka in uu damiirkiisa hogaamiyaa wanaagsan. Sida uu Doctor Caamir soo dhawo, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku abaalgudaysaa insha Allah iyo intay aad soo gaarto. Waxaa soo haray, dad badani waxay ku hadaaqaan ama yidhahdaan isbitaalkan iyo isbitaallo kaloo badan oo magaalada ku yaalla waa private. Waa run, laakiin isbarbardhig mid inta laga hadlay, qofkii inuu inta ka safro, lacag hard currency oo fara badan jeebka ku qaato, dhibkaas iyo ciriirigaas iyo maxaanku yidhahdaa humiliationkaas uu maro oo visa lagu qashqashaado oo airport lagu qashqashaado oo la waxeeyo, haddana markuu tagana sidaas maxaanku yidhahdaa hadda uu Jibriil sheegayey oo kale. Jibriil weliba waxaan qiyaasaa dadka dee iska dhaqaalo roon waaye, Allah u kordhiyo wixiise. Isbitaalka uu tago sheegay isbitaallada ugu fiican aan weliba kuwa dadka qaarkii ay tagaan ma ahayn. Ya dadka qaarkii inta ka taga isbitaallada ay tagaan waa isbitaallo dee aad iyo aad maxaan ku yidhahdaa looga dayrinayo, awoodda dhaqaalahana keenaysa. Marka isbitaalkana waa saas, kana waa saas lagu yidhaha, midka markaasi ay karto ya. Laakiin waxa asalka waxay tahay qofka maskaxdiisa. Waxaa laga yaabaa halkan adeegyadii uga tegey ee uu ka heli karay kuwo la mid ah ama ka hooseeyo inuu xagga ugu tago, lacag badan ay ka baxdo, waxba usoo qabsoomi waayaan, qofkii oo aada usii niyad jabsan haddana uu soo noqdo, qarashna uu galay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed horta sidaa daatan ha isku kalsoonaadeen ayaga.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka iyo wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan ama ay ka hadleen oo ay bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyeen saameynta ay isbeddelka cimilada ku yeelan karaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaankaba. Wasiirka isbeddelka cimilada iyo wasiirka waxbarashada ayaa warbaahinta u faahfaahiyey dhibaatooyinka ka dhalan kara isbeddelka cimilada xilli munaasabada ay ku guda jireen.
Wasaaradda waxbarashada xafladan ama muxuu ahaa munaasabadan taariikhda gaarka ah leh ay noogu yeereen. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey dhibaatada ay isbeddelka cimiladu oo annagu aynaan contribution ku lahayn ama saameyn muuqata inaan u geysan Inaynu noqonno caalamka marka la sameeyo waddanka koowaad ama labaad ee dhibka ugu weyn ka soo gaaro. Taasna waxay tahay, muxuu ahaa, inaan garannay ayaa wax dhana. Garashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ay wasaarad gaar ah markay fahmeen dhibka jira u dhiseen waa wax la bogaadiyo loogana mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiiraddii wasiir wasaaraddan iiga horreysay oo iyadoo hay-ada wasaarad ka dhigtay, iyadana aan ugu bixiy wasaaradda wasiiradda cagaaran. Mawteeda hadda way cagaarnayd, shaqo degdegaha loogaga yeeray ma ahane, way nala joogi lahayd. Wasiirku wuxuu, Wasiir Faarax wuxuu xusay dhowr qodob oo ardadeenna Soomaaliyeed, caruurteenna Soomaaliyeed ay waxbarashada la aadi waayeen oo ay isbeddelka cimiladu keentay. Wuxuu xusay abaar, wuxuu xusay daadad, wuxuu xusay duufaano. Waxaan ugu kordhinayaa amni darro. Maxaa dhacay? Dhammaan amni darrada jirta oo ama ha noqoto qabaa'ilka dagaalamaya ama ha noqoto kooxaha, muxuu ahaa, dadkeenna dabka ku shubaya, waxa ay adeegsadeen oo dhan waa caruurtii iyo dhallinyaradii intay waxbarasho iyo nolol iyo wax wanaagsan waayeen, xoolahii baaba'een, beerahoodii ba'een, webiyadii qalaleen, ay ku khasabtay qof kasta meel allaale meeshu wax ka raadsan karo inuu ka raadsado. Qabaa'ilkan dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan baad iyo biyo. Scarcity-ga jira awgeed ama yaraanta wixii, biyo la'aantii iyo caws la'aantii ayaa waxaa la isugu tegayaa meesha waxa laga sheegaa lagu dagaalamaya. Marka climate change-gu security-geenna ama amnigeenna dhibka haysta qeyb aad iyo aad u badan oo tan duufaanta iyo, muxuu ahaa, daadadka iyo abaaruhu ay keenayaan mid aan ka yarayn culaabteed buu leeyahay.
Ama ha joogo ciidamada qaybahooda kala duwan, ama ha joogo wasaaradaha qaybaheeda kala duwan. Gaar ahaan aada waxaa loo xusuustaa markii uu joogay wasaaradda howlaha guud. Marka Mudane Bashiir Jaamac, soo dhowow. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka oo ah wasiirkii cagaarkana baray, iyadoo aan environmentiga iyo cimilada iyo aanay ku jirin waxyaabo badan oo qaamuuskeenna ka mida aanay ku jirin, siyaasadaheenna aanay ku jirin, golaheenna wasiirada ee hawsha u istaagay, Soomaaliya cagaaran ka shaqeeyey, haddana ka shaqaynayso qoys cagaaran iyo xuquuqda cagaarka in la ilaaliyo. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u soo dhoweynayaa saaxiibkay wasiirka xanaanada xoolaha. Ayaan dhexdaasa waxaan arkay iyada oo wasaaradda deegaanka ay ka dacwooneyso wasaaradda xoolaha, way leeyihiin dhirtii aan beernay xoolaha ayaa cuna. Marka in xoolaha iyo dhirta la kala ilaaliyo. Laakiin waxaan rabaa in halkan ka sheego, wasaaradda waa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Marka iyadu inay mas-uuliyad weyn ay dhirta iyo daaqa ay ku leedahay. Saaxiibaday wasiirada dowlad goboleedyada ee halkan nala joogo.
Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo dowladda Imaaraadkan ay sheegtay inay qayb ku lahayd islamarkaana ay ka qayb qaadatay duqeymahaasi. Mustafa Cali Cadow.
Duqeymo culus waxaa laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ay fuliyeen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Sutag Imaaraadka Carabta. Dowladda Sutag Imaaraadka Carabta ayaana ku biirta howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Imaaraadka ayaana taageeray qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedkaasi, waxaana uu sidoo kale uu ka gacan siinayaa dhaqaalaha tababarka iyo saanada ciidan ay u baahan yihiin, waana tan keentay in howlgalku ay qayb ay ka noqdaan. Duqeynta Imaaraadka ayaana sidoo kale waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Darar Madoobe.
Waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale lagu gubay gaari nooca xamuulka qaada ah oo loo badinayo inuu qaraxyo uu siday. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu kordhiyo howlgallada ka socda gobolka Bari oo doorkooda uu ku lahaa fulinta weerarada cirka, sida diyaarado markaasi lagu duqeeyay dhulka buuraha isku raranka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu albaabada u furay cid weliba oo ka gacan geysanaysa howlgallada ka dhanka ah ee Daacish ee maalmo badan ka socday dhulka kala sarreeya ee gobolka Bari. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaana waxaa sidoo kale faahfaahin laga soo saaray duqeyntii ugu cusleed ee xalay laga fuliyay aaggaasi. Mareykanku waxa uu sheegay in duqeyntii xalay uu ka fuliyey buuraha Puntland ee Calmiskaad uu ku dilay laba sargaal oo ka tirsan kooxda ISIS, islamarkaana aysan jirin wax rayid ah oo waxyeello ay gaartay taliska Afrika ee Mareykanka. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in duqeyntu ay la kaashadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda waxa ay war ay ka soo saartay duqeymihii ugu dambeeyay aaggaasi laga fuliyey, iyagoona sidoo kale sheegay in khasaaraha ka dhashay dhowaan ay shaacin doonaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Nin ka soo jeeda Israa'iil ayaa weerar toogashaha ka geystay magaalada xeebta leh ee Miami ee dalka Mareykanka, waxaana uu ninkan weerarka geystay rasaas culus ku furay gaari ay la socdeen laba qof oo dalxiisayaal ah. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa baahisay in ninka weerarka geystay dadka uu rasaasta huuyay in uu u haystay inay yihiin dad kasoo jeeda Falastiin, hase ahaatee labada qof ee ninku uu rasaasta huuyay ayaa ahaa dalxiisayaal kasoo jeeda Yahuudda Israel. War kasoo baxay booliska ayaa lagu sheegay in rasaasta ay ku dhaawacmeen labada qof ee gaariga la socday, waxaana uu damacsanaa ninkan in uu toogto labadan qof. Waxaana la sheegay in ninkan markaasi labada qof uu ku riday ku dhawaad 17 xabadood si aysan u badbaadin. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo eeginta intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.